Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkan oo socdaal saacado badan qaatay kadib aanu ugu nimid abaabulka doorashooyinka iyo in dadweynuhu ay halkan ururada ku tartamaya doorashooyinka qofkii codka ah ee isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Galmudug ay abaabul xooggan ka wadaan. Waxaana halkan ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mida ururka JSP, kuwaasi oo abaabul xooggan ugu jira soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha Galmudug, Mudane Liibaan Axmed Xasan, kaasi oo maanta halkan qorshuhu yahay inuu soo gaadho. Dabcan Xarardheere waxay ka mid tahay magaalooyinka sida gaarka ah xusidda ugu mudan adkaysiga dadkooda ay u leeyihiin iyo ciidamada qaranka ee ka difaacay khawaarijta, oo markii halkan laga xoreeyey dhowr goor kadib isku dayey in ay gacantooda dib ugu soo celiyaan, balse isku tiirsanaanta shacabka iyo ciidamada qaranka ayaa suuro geliyey in khawaarijtu damacaasi aysan u suuro gelin. Tani waa fariin muujinaysa isbeddelka nidaamka dalka. Dadweynaha ku dhaqan Xarardheere oo muddo ka hor dhibaatada khawaarijta iyo culayskoodu dul hoganayey waxay maanta diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, islamarkaasna ay doortaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Dhacdooyinka halkan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doontaa. Waxaana safarkan oo degmooyin iyo deegaano gobollada Mudug iyo Galgaduud ka tirsan aanu ku marnay, dadweynaha degmo kasta ay muujinayeen sida ay ugu helan yihiin in mar un codkooda ay ku go'aamiyaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.